Waxaa ku faraxdida maanta kuu sheegaya, hadday si wax kaa yihiin, haddii aad murugaysan tahay, haddaad dadaaleysid, haddaad iskuul aadaysid, hadday jaamacadda kuuga adag tahay, ballanqaad Ilaahay aan kuu sheegaa. Ilaahay wuxuu dhahay: "Innaa laa nudiicu ajra man axsana camala." Macnaheeda waxaa waaye, dadaal kasta oo dadaalshid, jazaheeda ma khasaaraysid. Ilaahay wuxuu dhahay, qof kasta wuxuu u sacyiyuu leeyahay. Dadaalaa waa gaaraa ay Soomaalida dhahaan. Ogow, waxaa maanta u sabraysid berriyaa enjoy garayn doontaa. Qofka markuu training ku jiro uu mataqaanaa uu rabo inuu meel sare gaaro, habeen iyo maalin gudahood kuma gaaraayo. Olympiga meeqa sanaa laysku diyaariyaa? Cunuga yar meeqa sanay qaadataa inuu qof weyne waxbarta noqdo? Jaamacadda meeqa sanaa lagu qaataa? Dadaal kasta waqtiyuu leeyahay, waana gaari doontaa. Maalmaha dhibtoonaysiday si wax kaa yihiin, dad badana hoos kuu jiidanayo. Waxbaha complain garaynin, iska dhaaf. Meelayna ayaga gaari karin u socotaa berito. Markaa gaartidna waa lagu sacbin doonaa, kii ku necbaa iyo kii ku jeclaa. Waa gaaraysaa, waa gaaraysaa, insha Allah. Sabar. Midaan ku jiifa kusoo kac. Dadaalka markii la dadaalayo, markii wax la baranayo, markii maaragtay horumar la raadinayo keli waayo. Dad badanna way kaasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqa iyo maaragta tacabka. Dad badan ina waxaan iska dhaaf, kan waaye, kaas waaye. Haddii wax lagaa qabi waa lagugu soo jeesanayaa. Sacyiga adaa leh, jazaha Ilaahayaa ballan qaaday. Kulli insaan wixii uu ku dadaalo jazaheeduu leeyahay, ma dhumaayo. Ilaaha ballan qaaday, sacyi dhumaayo ma leh. Marka ama sabarkaagaa ha noqoto ama naftaada inaad ku focus garaysa ha noqoto, marka hore cid kuu sacbinaysa male. Markaa meel gaaratid, qof kasta wuu kula dhashay: "Bravo, gabadhaan saan waaye, wiilkaan saan waaye," aa lagu wada leeyahay. Natiijada iyo cibrada waa dhammaadka, ma aha bilaaba. Bilaawga qofkaa war haysa male. Waadna dhibtoonay, waana kici, waana kufeysaa. Hal shahaada inaa qaadatid meeqa sanay qaadanay? High school ha noqoto ama jaamacad ha noqoto ama masters ha noqoto, meeqa habeena wax u baratay keliya inaad koofiyadda tuurtid? Adduunyadu waa saas, hawalwelin, waa gaaraysaa. Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa dadka aadka usoo jiidashada badan iyo maaragtay shaqsiyadaha aadka looga helo, sifaadka lagu garto. Qof haddaad tahay very attractive ah, attractive haddii laga hadlo, qurxinaa la keenaya, qof qurux badan, qof saana. Absolutely not. Shaqsiyadda quruxda badan kuma salaysno appearance, kuma salaysno. Marka maxay tahay shaqsiyadda soo jiidashada badan? Qofka dabcigiisa aana bini aadan kale u bedelin oo wax alle iyo wuxuu yahay comfortable-ka ah, oona bini aadan ka heebeysanaynin. Dabci qurux badan oo soo jiidasho badan waay. Meel loo raaco qofkaas leeyahay. Wuxuu Ilaahay abuuray way ka qurux badan yihin waxaa iska dhigdhigaysa oodan wadi karin. Marka dabcigaaga u fiirso. Macnaheedu ma aha inaa qof xunto ummadoo dhan xumaan kula dhaqmayso dhaysa waa abuurkaygaa saas. Maya, dhaqankaaga inaad qof u bedelin iyo dabcigaaga. Tan kale, istustus ma yaqaano qofkaas. Inuu maanta dhan labisto, adiga iskaa kaa tustuso, si kale iska dhigo, inta iska majuujiyo, iscariiriyo, say ummadda uga helaan ma yaqaano. Ku qaado ha ku qaadan, wuxuu yahay halkaasuu la istaagsan yahay. Aad ay dadka u jecel yihiin shaqsiyadaasoo kale. Waxay la yaaban yihiin awooddan uu leeyahay, uunaba kala jeclaynba dadka. Soo jiidasho gooniyuu leeyahay. Tan kale, noloshiisa kuma baysti garaysna waxay ummadda u malayso. Baabuur noocaana wado, kan kan samee, saan u hadal, meeshaan iska jiid maaha. Waqtiga uu rabo dhaqaaqayo, waqtiguu rabo samaysana, bini aadanna kama heebeysto. Waxaa kaloo lagu gartaa dadka ma judge gareeyo. Saanaa tahay, heblaay ma ujeedaa meelay lacdahay, hebelow ma ujeedaa saanaa lagu dhacay. Qof ma laha marka meel la wada fadhiyo kama hadli yaqaano ummaduhu meeshay la-yihiin, sababtoo asiga iskuma arka qof meel la qof oo wax ka dhiman yihiin iskuma arko. Qofka markuu kaamil sifaat yahay, uu si wanaagsan isku arko, dadka meelahay la-yihiin uma arko inay tahay meeluu dadka dheeryahay. Marka weligaa ma arkayso qofkaasoo dad ku mashquulsan waa la yiri iyo qiila waqaala dhexgalaayo. Laga yaabay xataa inuu ku dhibsado haddaad dadka hadalkiisa u bilaawdid, sababtoo asaa comfortable ka wuxuu yahay. Mashquulka dadka ma qabo. Very attractive waay dadkaasayto. Waa dad goalskooda yaqaano, ahaanshadooda yaqaano, ku kibirsaneen waxa Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay, mid ka sarreeya iyo mid ka hooseeyana aanu ku mashquulin. Waa the most attractive dadka ah. Awood waxay leeyihiin qarsoon oo soo jiidasho leh. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa gabar saaxiibadood ah ay aad iyo aada uga qurux badan yihiin ama aad iyo aad ay uga soo jiidasho badan yihiin gabadhaas, laakiin qof kasta gabadhaasuu rabaa inay hadasho, mataqaana waa la raaraadinaa ama teleefoonaadkeeda la weydiino xilli maxaa ka falay qofkaas. Ma ogo shakhsiyadda ugu soo jiidashada badan inay tahaa laga yaabaa ayna nimankan ka heebeysanin, isoo fiiri iyo dharka inta iskaga dhajinaynin, intaan saan ka ahay, intaan waa sii soconaa fiiri, waa soo soconaa fiiri ayba ahaynba. Ay ka taagan tahay sharafayba kugu tahay qof anoo kale inuu ku hor fadhiyo. Dadkaasoo kale waa saas. Waxay u maleeyaan maaragtay la fadhigooda inuu yahay qiimo sare. Iska dhaaf inay adiga ay waxyaabaha qaarkood sameeyaan inaa dhahdo qurux leeyaa tahay, kama sugaan qof kale.
Kama sugaan qof kale, maxay ahayd, "You doing a good job" kama sugaan. Markay wanaag arkaan, ayagaa isku sheega, ayagaa samaysan, ayagaa ku dhaqaaqaayo, waana laga amaan helaa. Ma tahay shaksiyadaas? Ii sheeg. Calaamad cajiibaa jirta oo lagu garto qofka aad iyo aadka kuu jecel, waa xanaaqa. Qofka ku jecel wax kastaa iska dhibaayo, wuxuuna rabaa in la raaligeliyo markasto, khaasatan gabdhahay ku badan tahay. Marka nimanoo gabar kuwa xanaaqaysa haddaa aragta, way ku jeceshahay, raaligeli. Asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaynaa dadka aadka usoo jiidashada badan iyo maaragtay shaqsiyadaha aadka looga helo, sifaadka lagu garto. Qof haddaad tahay very attractive ah, attractive haddii laga hadlo, qurxinaa la keenaya, qof qurux badan, qof saana, absolutely not. Shaqsiyadda quruxda badan kuma salaysno appearance, kuma salaysno. Marka maxay tahay shaqsiyadda soo jiidashada badan? Qofka dabcigiisa aana bini aadan kale u bedelin, oo wax alle iyo wuxuu yahay comfortable-ka ah, oona bini aadan ka heebeysanaynin. Dabci qurux badan oo soo jiidasho badan waay, meel loo raaco qofkaas leeyahay. Wuxuu Ilaahay abuuray way ka qurux badan yihin waxaa iska dhigdhigaysa oodan wadi karin. Marka dabcigaaga u fiirso. Macnaheedu ma aha inaa qof xunto ummadoo dhan xumaan kula dhaqmayso dhaysa waa abuurkaygaa saas, maya. Dhaqankaaga inaad qof u bedelin iyo dabcigaaga. Tan kale, istustus ma yaqaano qofkaas, inuu maanta dhan labisto, adiga iskaa kaa tustuso, si kale iska dhigo, inta iska majuujiyo, iscariiriyo, say ummadda uga helaan ma yaqaano. Ku qaado ha ku qaadan, wuxuu yahay halkaasuu la istaagsan yahay. Aad ay dadka u jecel yihiin shaqsiyadaas oo kale. Waxay la yaaban yihiin awooddan uu leeyahay, uunaba kala jeclaynba dadka. Soo jiidasho gooniyuu leeyahay. Tan kale, noloshiisa kuma base garaysna waxay ummadda u malayso. Baabuur noocaana wado, kan kan samee, saan u hadal, meeshaan iska jiid maaha. Waqtiga uu rabo dhaqaaqayo, waqtiga uu rabo samaysana, bini aadanna kama heebeysto. Waxaa kaloo lagu gartaa dadka ma judge gareeyo. Saanaa tahay, heblaayo ma ujeedaa meelay lacdahay, hebelow ma ujeedaa saanaa lagu dhahay. Qof ma laha marka meel la wada fadhiyo kama hadli yaqaano ummaduhu meeshay la-yihiin, sababtoo asiga iskuma arka qof meel la qof oo wax ka dhiman yihiin iskuma arko. Qofka markuu kaamil sifaat yahay, uu si wanaagsan isku arko, dadka meelahay la-yihiin uma arko inay tahay meeluu dadka dheeryahay. Marka weligaa ma arkayso qofkaasoo dad ku mashquulsan, waa la yiri iyo qiila waqaala dhexgalaayo. Laga yaabay xataa inuu ku dhibsado haddaa dadka hadalkiisa u bilaawdin, sababtoo asaa comfortable-ka wuxuu yahay. Mashquulka dadka ma qabo. Very attractive waa dadkaasayto. Waa dad goalskooda yaqaano, ahaanshadooda yaqaano, ku kibirsaneen waxa Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay, mid ka sarreeya iyo mid ka hooseeyana aanu ku mashquulin. Waa the most attractive dadka ah. Awood waxay leeyihiin qarsoon oo soo jiidasho leh. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa gabar saaxiibadood ah ay aad iyo aada uga qurux badan yihiin ama aad iyo aad ay uga soo jiidasho badan yihiin gabadhaas, laakiin qof kasta gabadhaasuu rabaa inay hadasho, mataqaana waa la raaraadinaa ama teleefoonaadkeeda la weydiino xilli maxaa ka falay qofkaas. Ma ogo shakhsiyadda ugu soo jiidashada badan inay tahaa laga yaabaa, ayna nimankan ka heebeysanin, isoo fiiri iyo dharka inta iskaga dhajinaynin, intaan saan ka ahay, intaan waa sii soconaa fiiri, waa soo soconaa fiiri, ayba ahaynba. Ay ka taagan tahay sharafayba kuwa tahay qof anoo kale inuu ku hor fadhiyo. Dadkaasoo kale waa saas. Waxay u maleeyaan maaragtay la fadhigooda inuu yahay qiimo sare. Iska dhaaf inay adiga ay waxyaabaha qaarkood sameeyaan inaa dhahdo qurux leeyaa tahay. Kama sugaan qof kale, kama sugaan qof kale, maxay ahayd, "You doing a good job" kama sugaan. Markay wanaag arkaan, ayagaa isku sheega, ayagaa samaysan, ayagaa ku dhaqaaqaayo, waana laga amaan helaa. Ma tahay shakhsiyadaas?